Gobsoor waa hosteel casri ah oo maanta laga furay bartamaha magaalada Boorama, isla markaana la rajaynayo in biliici badhaadhe iyo bulshaynba uu kusoo kordhiyo magaalada Boorama. Waxaana madashan xadhigga jarka hoteelkan cusub ee casriga ah maanta goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, xildhibaano golaha deegaanka, mas-uuliyiinta dowladda hoose, dadweyne iyo daneeyayaal kale. Waxaana ugu horeynba maamulaha hoteelkan cusub ee casriga oo halkaasi ka warramay uu ka sheekeeyey ujeedada loogu talagalay iyo fikirkan meesha uu ka yimiday.
Hoteelkani wuxuu ka mid yahay hoteelada casriga ee kusoo kordhay gobolka Awdal. Adeegyada uu qaban doono waxaa ka mid ah hoolkani sida qiimaha le laydinku diyaariyey oo nagula talagalay in loogu adeego bulshada, kaasi oo loogu qaban doono serviceka kala duwan ay bulshada ku qabato, sideed maxaa dhahday xafladaha aroosyada ka dhaca, kuwa qalinjabinaha, tareeninada iyo xafladaha kale ee cid kasta oo maxaa dhahday fantasiyo inay qabsato doonaysa ay dhigato. Sidoo kale hoteelku waxa uu bixin doonaa dhammaan serviceyada degdega ah ee loo baahan yahay inaa maxaa dhahday qof kasta inuu fushadaha u baahdo, cuntooyinka iyo cuntooyinka fudud, cuntooyinka sida cashada iyo qureeca iyo qadada iyo cuwaafta iyo cuntooyinka fudud ee loogu talagalay inaa meelo delivery loo qaado. Waxaan soo diyaarinay shaqaale aad u firfircoon iyo cunto sameeyayaal ama kuwa kariska, kuwaasi oo ah kuwa professional kana soo shaqeeyey meelo kala duwan oo caalamka ka mid ah, sida ajaanibiin ay noogu jiraan oo rag Yamaniina, rag Jabuutiyana, kuwa Jabuutiyana ay noogu jiraan, kuwaasoo diyaarin doona dhammaan service kasta oo hoteeladu ay fuliyaan. Waxyaaladan hoteelada insha Allah inaan dheeraana aan rajaynayno waxaa ka mid ah inuu adeegaygu noqdo mid aad u hufan oo meesha waqtiga aad u baahato iyo xilliga ballankeesu uu noqdo sideeda lagugu fuliyo. Sidoo oo kale aad ka heli karaysaan shaqaale firfircoon oo meesha aad doonataan iyo waqtiga aad u baahataan ba idinku imanaya, idinkuna adeegaya.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa mas-uuliyiin iyo xildhibaano golaha deegaanka degmada Boorama ah oo iyaguna halkaasi ka hadlaya hoteelkan soo dhoweeyeen, islamarkaana tilmaameen mid wax badan soo kordhin doona.
Waxaynu maanta u joognaa inaynu xadhig ka jarno meheradda cusub ee Gobsoor, runtii oo kusoo biirtay meheradaha cusub ee magaalada Boorama, iyadoo hoteelkan markii horeba uu jira, haddana in dib u casriyeyn lagu sameeyey. Waxaan bogaadinaa dhallinyarta kala duwan ee shareholderska amba ka shaqeeyey ee hoteelkan furay, kuwaasoo magaalada usoo kordhiyay waxyaabo kala duwan, hadday shaqa abuurka tahay, hadday sidoo kale tahay cashuur bixin tahay.
Runtii maanta waxaynu u joognaa waa xadhigka jarka hoteelkeennan cusub ee Gobsoor. Runtii waan soo dhowaynaynaa. Kolley adeegga hoteelkani waxaan rajaynayaa, siduu maamuluhu sheegay, inuu adeeg hufan yeelan doono. Waxaan rajaynayaa maamulaha cusub ee hoteelkani inuu adeegga aad dadka uu muxuu aha u hagaajiyo oo soo jiidasho badan uu sameeyo, insha Allahu tacaala. Hoteelkana waxaan u rajaynayaa in Ilaahay muxuu ahaa wixii loo furtay aan ka heli doono, waayo meesha uu ku yaalla ayaa santara.
Waa maalin aynu isugu nimidnay xarun ganacsi oo ku soo biirtay degmada Boorama. Xaruntan ganacsi ee degmada Boorama ku soo biirtay faa'iidooyin fara badan bay noo leedahay guud ahaan. Waxay qayb ka tahay shaqa abuurkii, waxay qayb ka tahay bilicdii, waxay qayb ka tahay horumarkii, waxay qayb ka tahay amnigii, waxay qayb ka tahay runtii dhaqaalaha dowladda hoose inuu kobco, aanu cashuur ka helno. Ma soo koobi karno faa'iidooyinka ay leedahay xaruntan ganacsi ee la aasaasay. Waannu u ducaynaynaa dadkii aasaasay, Allaha barakeeya ayaan leenahay, waa dhiiro gelinaynaa, waan hambalyaynaynaa, waan bogaadinaynaa.
Dadkana waxaan ugu baaqaynaa kulley inay dhallinyarada ganacsiga abuuraysa ee waddankoogii aaminay inay dee intay lacagta kulleyba lacagta waynu aasnaa reer Boorama la yidhi, intaan haynaga aasnaan lahayd, bal inaan maalmaha yar adduunyada dul joogno aan isticmaalno si ay bulshada u dhex gashay lacagta u wareegto. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa dhallinyarada ku dhiiratay inay dalka aaminaan ay ganacsiga ballaadhan ka furaan.
Waxaa kaloo aan runtii u mahadnaqayaa mulkiilaha meheraddan sida casriga loo qalabeeyey ama loo farsameeyey, kaasi oo runtii maalkiisa iyo hantidiisa u huray inuu maharad noocan oo kale u furo dadweynaha degmada Boorama iyo gobolka Awdal guud ahaanba. Waana horumarada maalin kasta kusoo biiraya degmadeenna Boorama. Taasina waxay marag u tahay ama markhaatimo doonta u tahay in degmadu maalinba maalinta ka sii dambaysa Horumar la taaban karo ay ku sii tallaabsanayso.
Xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee iyagu iska lahaa maamuuska xadhigga jarka hoteelkan cusub ee Gobsoor oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ugu dambeyn tilmaamay in fikirada noocan oo kale ah ay yihiin kuwo dalka iyo dadkaba dhisaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii shaqada diinteennu in la shaqaysto way dhiirigelisay, wayna waajibisay. Qofku inuu gacanta hoorsado waxa ka wanaagsan inuu isagu wax abuurto. Qofka wuxuu waalidku ugu tabcayaay oo wax u barayaay ma aha nacamde markuu wax soo barto inuu suunka intuu dhexda ka xidho oo gurigoodii ku soo noqdo iska fadhiisto. Isagaa laga rabaa wixii la soo barayey inuu shuqo abuur la yimaado oo maskaxdiisii waxaan maskaxda wax loo baraya qofku maskaxdiisa in la horumariyo oo la weyneeyo oo si weyn u fikirto. Waayo resourceka waddanka yallaay xafiis marka la yidhaahdo wax yarba ka noqonaya, 0.000 kama noqonayo. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu isagu fikiro oo wax la yimaado oo wixii la baray wax ku ixtiraaqo, ma aha inuu isdhigto. Aad baanan ugu ducaynayaa hoteelka ninka furay, Guuleed Cabdi Wahan, oo run ahaantii qof firfircoon maskax badana.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.